Anoo fadhiyaa dhalay, anoo fadhiyaa laygu qalay labada da'ood, anoo fadhiya ayaan horey u raacay noloshayda u tiigsaday.
Dhabka Hadal waa soo bandhigis dhacdooyin beddelay nolosha dadyow lahaa riyooyin nololeed oo waaweyn.
Waa ruqmaday, waa soo qabtay. Markaan soo qabtay, wuxuu rabay inuu bustoolada gacanta ka soo gelsho, madaxa iga saaro, hal baa kuuley ku daroobo.
Xabadda markay igu dhacday, aan kini meesha saan u aalay, waqti 9 saaca leega soo qaaday, walaalahay iga soo qaadeen.
Isbitaalka markii liigay oon raay lugtaydan ku teg, wax walba aan sameynay, maalinta dhan lugtaydan ku wareegay. 10 maalmood aan jiifay. Ninkii lugtiisa ku tegey oo lugtiisa meel walba ku maray oo magaaladiisa lugta ku maray, gaargacna lagu soo bixi.
Marka maanta asaga wuu dhintay, waa meyd, laakiin aniga maalintaas wixii ka dambeeyey maana socon, maana shaqaysan, waxaan noqday qof dhulyaal ah.
Lugaan ka naafomaana qalbiga ma naafoobin.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.